Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi ddunyaa wainahu fi laakhirati lamin alsaalixiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawassaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabbaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waqaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wamaa uutiya Muusaa waciisaa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum ونحnu lahu muslimuun. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 129aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramaya casharadeenni soo socday amuurihii 30ka ahay oo reer Banu Israa'iil lagu tirtirsiinayey, nicmooyinkii waaweynaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey iyo qabaa'ixdii ay ka horgeeyeen, dunuubta ay galeen iyo intiqaamaadkii Ilaahay cuquubooyinka uu ku riday ayaanu maaragtay ka soo warramayno, Ilaahay nooga soo warramayey. Marka de waxaan markaasi aanu kusoo dhex jirnay qayb yaroo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam maaragtay asalkiisii sida markaasi waxa weeye beytkan iyo arladatan uu ku yimiday iyo Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan dhisidii markaasi ou dhisay Beytullaahi Alxaraam zaminkiisa ou dhisay, bacdamaa waxaa weeye beytkaas uu baaba'ay sidaan taariikhda kusoo qaadanay zaminkii duufaanka Nebiyullaahi Nuux. Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim intuu ka dhexaysana markaasi meeshaasu meel iska bannaan ay tahay oo waxba aysan ku aalin, laakiin asare ay jirto. Qaabkii markaasi oo u dhisay Nebiyullaahi Ibraahim ayaanu soo marnay iyo ducooyinkii halkaasuu u duceeyey. Marka waxaa noogu dambaysay inuu ugu duceeyey beytkaas ahalkiisa rasuul in Ilaahay kasoo bixiyo ayaga ka mida oo aayaadka Ilaahay ku akhrinaya, kitaabka baraaya iyo xikmada, shirkiga ka dahiraaya, innaka anta alcasiizu alxakiim. Sidaas ayaa markaas ducadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ayaa noogu dambaysay. Marka maqaamka uu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Wamankeebaa yarqabu quuraayow dhah Ilaahay can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa oo ka tegaaya, ilaa man ruux mooyaane safiha nafsahu naftiisa ku jaahil ah. Walaqad xaqeeqaha isdafaynaahu waanu dooranay Nebi Ibraahimow dha Ilaahay, fi dunyaa adduunyada ayaanu ku dooranay. Wa innahu Ibraahiimow dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aayaddan hadda macnaheeda intaana u geli casharkeennu ka bilaabanayo, sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi ninka la yidhaahda Cabdullaahi binu Salaam oo culummadii hore oo reer Binu Israa'iilna ka mid ahay ayaa islaamay. Markuu islaamay wuxuu lahay baa layidhi laba wiil oo ilma maaragtay walaalkiis uu dhalay, laba wiil oo walaalkiis dhalay ayuu iska lahay oo la joogay oo isaga la noolahay. Mid waxaa la dhihi jiraa layidhi Muhaajir, midka kalena Salamaa la dhihi jiray.
Asaga markuu soo islaamay wax badanne Cabdullaahi bnu Salaam dadka markaasi ahlu kitaabka ah oo soo islaamay ayaa mar walba asaga loo hordhigaa, asagana islaamkiisa iyo taariikhdiisa iyo waa ku tegi doonaahe haddii Ilaah yidhaahdo. Labada wiil marka islaamku ugu yeeraa la yidhi marka oo soo islaamuu dhahay. Weliba waxau ku dhahay waad ogtihiin Towreed Ilaahay inuu ku dhahay innii baacisun min waladi Ismaaciil nabiyan ismuhu Axmed, man aamana bihi faqad ihtadaa waman lam yu'min bihi fahuwa malcuunun. Waad ogtihiin ou dhaho Towreed aad ku ogtihiin, niman Towreed yaqiinay ahaayeen. Ilaahay inuu Towreed ku dhahay waad ogtihiin, anugu waxaan ka soo bixinayaa owlaadda nabi Ismaaciil nabi oo magaciisa Axmed la yidhaahdo. Qofkii rumeeyana waa hanuunay, qofkii maaragtayaa aan rumayne waa malcuun Ilaahay uu lacnaday. Sidaas markuu dhahay labadi wiil ninkii la dhihi jiray Salama waa soo islaamaa layidhi, ninkii Muhaajir la dhihi jirana islaamkii uu diidaa layidhi. Aayaddaanaa soo degtaa layidhi. Laakiin waxaa la leeyahay qaacidadii kuliyada say ahaaday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam waaye, qolaba markaasaa ku soo degtee oo hadda waxa waaye Nebiyullaahi Ibraahim miladiisi ciddii markaasi ka tagta waxa weeye milasha kaloo dhan ayay beenisa markaas. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waman yarqabu, waman waa kuma yarqabu quuraaya, macnaha ma jira weeye can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa oo ka tegaaya ilaa man ruux mooyaane safiha nafsahu naftiisa jaahilku ah. Qofkii diinta Nebiyullaahi Ibraahim ka jeesta waa qof markaasi safiiha weeye. Mana ahan taas kaliya, diinta xaqa ah qof kastoo ka jeesta diinta xaqa ah safiih weeye. Markaas qofka diinlaawaga ah caqli ma laha, gaaladu caqli ma laha, wixii diinta ka jeestana caqli ma laha weeye. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala waman yarqabu, waman waa kuma yarqabu quuraaya. Istifaamtan istifhaamu linkaari maca nafyi weeye, macnaha ma jira waaye mid quura millatu Ibraahim ilaa man safiha nafsu. Istisnahan oo mufaraqaani laa yakuunu ilaa bacda nafyiyaa la yidhahdaa. Raqbaduna waxaa weeye sideedaba waxaa waaye maaragtay waxaa laga wadaa azuhdu can shay, shayga laga jeestaa la yidhaha. Marka ma jira waaye qof ka jeesanaya diinta Nebiyullaahi Ibraahim iyo shareecadiisa ilaa qof naftiisa jaahil ku ah mooye. Marka milada iyo diinta iyo shareecadu waa isku mid, waa isku macno waaxida, waa axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyo tacabud ou Alla u sameeyo in isaga lagu caabudo. Marka xagga imlaha markii laga fiirsho milo ayaa la yidhaahdaa, xagga sharciga markii laga fiirshana shareeco ayaa la yidhaahdaa, xagga tadayunka markii laga fiirshana diin ayaa la dhahaa. Maxaa yeele limaada sumiya diinu diinan markii la yidhaahdo liannahu yudaayanu bimacnaa yutabacu waaye. Diin maxaa diin loogu magacaabay? Yudaayanu ayaa laga keenay bimacnaa yutabacu, wixii la raacaa diin la dhahaa. Dadku hadda hadday diintan islaamka ay ka tagaan ee waxyaabo kale ay samaystaan oo sidii diintii ay ugaga tageen diin ahaan ay ka dhigtaan oo raacayaan, waxaasaa diintoodii ahaa leeyahy. Maxaa yeele Maxaas way waxa ay raacsan yihiin ayaa diintoodii ah. Wixii hadday marka shareecadii islaamka ay khilaafaan waa iyagoo shareecadii ka tegay wax kale diin ka dhigta weeye. Wamankeebaa yarqabu quuraaya oo ka tegaaya weeye can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ilaa man ruux mooyaane cid kale ma jirtou dhahay oo ka tegaaya safiha nafsahu naftiisa jaahil ku ah weeye. Markaasi naftiisa qof safiih ku ah weeye. Nebi Ibraahim wuxuu ahaaya haddana Ilaahay noo sheegaayo, Allah wuxuu dhahay walaqad xaqeeqehe istafaynaahu. Hadda haddee ninkaas hadda oo maaragtay Cabdullaahi bnu Salaama diinta islaamkuu rumeeyey, wiilashaasna diinta islaamka uu yeeraayey. Marka diintii nebi Ibraahimaana hadda la soo qaaday. Ilaa hadda rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa Ilaahay uu dhahay waxaad raacdaa diinta nebi Ibraahim. Sidaasaa markaasaana loo dhahay oo qur-aanka Ilaahay waanu ku tegi doonaa Ilaahay noogu sheegayaa. Maxaa yeelay waxa weeye waxaa la yidhaahdaa diimankii oo maaragtay samaawiga ahay diinteennan islaamka diinta ugu shabahid badan waxay aheedaa la yidhi diinta nebi Ibraahim ayaa la yidhi.
Laakiin diintu waxay ka midaysan tahay xagga usuusha ayay ka midaysan tahay. Furuucda haba ku kala duwanaato, laakiin usuusha waa ka midaysan tahay. Markaasuu dha Ilaahi, wala wallaahi qad xaqeeqehe isdafaynaahu waanu doorannay Nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada ayaanu ku doorannay. Oo adduunyada Ilaahay risaalo ayuu Ilaahay ku doortay iyo khaliilnimo, risaalo iyo markaasi Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala khaliilnimo ayuu siiyey, khaliil ayuu ahay markaasi. Marka walaqad istafaynaahudaana waxay xujo u noqonaysaa Ilaahay qowlkiisii waman yarqabu can millati Ibraahim ah. Jumladan marka Ilaahay laamuu ku adkeeyey, walaqad istafaynaahu ayuu dhahay, maa bacdaheedana markaas an iyo laamuu ku adkeeyey. Maxaa yeele jumladan waxay ku tacalluqaysaa, ha la yidhi, amru dunya ay ku tacalluqaysaa, taasna xaalkeedu waa iska muuqdaa weeye. Jumlada labaadoo noo imaahaysa ayadu waxay ku tacalluqaysaa aakhiraday ku tacalluqaysaa, amarkeeduna waa wax maqiibahoo aan cidu aysan ogeynin, mana rumeeyaa layidhi ilaa man nawarallaahu basiiratahu. Aakhiradana sideedaba qof Ilaahay qalbigiisa nuuriyey ayaa rumeeyaa layidhi. Markaasay ziyaadatu ta'kiiday u baahataa layidhi, markaasaa an iyo laamaa lagu adkeeyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wala wallaahi qad xaqeeqeh isdafaynaahu waanu doorannay Nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada ayaan ku doorannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada iyo khaliilnimada, khaliilullaahi ayuu ahay, ayaa loo doortay. Wa innahu Ibraahiimow dhahay Allah haddane fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aladiina lahumu darajaat alculaa weeye, kuwa iskale derajada sare iska leh ayaa maaragtay uu ka mid yahay, derajo sarraysa ayuu iska leeyahay aakhirana. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xusaydka Maxamedkaahow id waqti qaala lahu oo u dhahay Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa oo u dhahay aslim hoggaansan oo u dhahay. Qaala wuxuu dhahay isaguna aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow id waqti qaala lahu oo u dhahay Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa oo u dhahay aslim hoggaansan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansan ayuu dhahay, macnaha waxa weeye hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, diinkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khallis. Hadda markaas oo waxa weeye sidaas la leeyahay qabla nubuwa miya mase waa bacda nubuwa, labadaba way ixtimaashaha la yidhi. Laakiin ambiyada Ilaahay qabla nubuwa iyo bacda nubuwa cisma ayaa u sugnaatay. Ee waxaa laga wadaa sida aad tahay markaasi sii daa'im waaye. Sidaa hadda aan ku tegi doono, Ilahay wuxuu dhihi doonaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabi habuu Ilaahay ka cabso. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka cabsahaye oo marnaba ilbiriqsina iyo wax ka yar Ilaahay cabsidiisa ma uusan faaruqin. Ee waxaa laga wadaa taqwadaada daa'im waaye. Marka hadda aslim marka loo leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim, waxa weeye markaasi hoggaansankaaga iyo ikhlaaska diintaada alla aad u khallisayso daa'imaa laga wadaa. Qaala wuxuu dhahay isaguna aslamtu waan hoggaansama rabbiyow Ilaahayow adaan ku lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan hoggaansamay, Ilaah waa ku hoggaansanahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wawasaa waa dardaarmay, wawasaa waa dardaarmow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihaa miladaas Ibraahiimu Nebi Ibraahim baniihi wiilashiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquub isaguna waa dardaarmay. Wawasaa waa dardaarmow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihaa miladaasow dhah Ilaahay diintaas Ibraahiimu Nebi Ibraahim baniihi wiilashiisa u dardaarmay. Wiilashiisan hadda markaasi waa Ismaaciil oo Haajara u dhashay, Isxaaq oo markaasi Saara ay u dhashay. Wuxuu iska lahay baa layidhi markaasi lix owlaada oo haween ay u dhashay markaasi la dhihi jira Qanduur Alkancaaniya. Wuxuu guursadaa layidhi markaasi Saara markay geeriyooto kabacdi ayuu guursaday. Owlaadiisa marka haddii la isku dara sideeday gaarayaan ama 14ay gaarayaan. Laakiin hadda annaga inta dhegahayna kusoo dhacayso Ilaahay qur-aankaas noogu sheegay waxa weeye markaasi waxa weeye waa Isxaaq iyo Ismaaciil waaye. Ayagana waxay markaasi u wen yihiin ayaga markaasi bacda Bacdahu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul Ilaahay uu ka dhigay. Marka Ilaahay diintaasuu ayaga ku fadilay, wixii diin yeesha way fadilmaayaanoo cid kasta way ka magac dheeraanayaan. Sida haddaan markaas qisada aan ugu tegi doono insha Allahu tacaala Nebiyullaahi Daawuud oo wiilashiisii wax badan laga soo qaadayo, Sulaymaan laga soo qaadaayo, intaasna ay ka badnaayeenoo insha Allahu tacala aan soo qaadan doono. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasaa, waa dardaarmay, bihaa miladaasow dha Ilaahay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, beniihi wiilashiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquub isaguna waa dardaarmay oo wiilashiisa u dardaarmay. Nabi Yacquub markaas muxuu dhahay? Yaa beniya, wiilashaydiyow, inallaaha alla istafaa, waa doortay, lakum idinka addiina, diinka islaamka ayuu idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha dhimana oo ha dhimana, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna, muslimiin aad tihiin mooyaane. Diintii markaasi waxa weeye waa layska soo dhaxlay. Wasiyadaasna waxa weeye nabi walba owlaaddiisa ayuu gaarsiiyey, oo Nebiyullaahi Ibraahim owlaaddiisa ayuu gaarsiiyey, kuwa rususha ha noqoto, kuwa kaleentoodna haddii la yidhaahdo taariikhda waxa weeye markaasi owlaad kale ayaa u dhalatay oo maaragtay lix gaaraysa oo Saaro bacdigeeda ayaa markaasaa haweentaasoo guursadaa la sheegaa. Nebiyullaahi Yacquub hadda owlaaddiisa waa la ogyahayoo waa owlaaddii 12-ka ahay weeyo. Qisadooda si xoog leh insha Allahu tacaala Suuratu Yuusuf iyo meelo kale ugu tegi doono. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmow dhah Ilaahay. Muxuu dhahay Nabi Yacquub? Yaa beniya, wiilashaydiyow, inallaaha alla isdafaa lakum, waa idiin doortay, addiina, diinka islaamka ayuu idiin doortay. Diinta islaamkaa Ilahay idiin doortay. Falaa tamuutunna, ha dhimana oo ha dhimana, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna, kuwa hoggaansan aatiinoo muslimiina mooyaane. Islaamka inay ka tagaan ayuu ka nahiyey. Markaasuu wuxuu amray inay markaas islaamka ay ku sugnaadaan ilaa musaadafati almowt, mowt intuu ka haleelaayo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, sidaas ayaa markaasuu dhahay. Maxaa yeele waxaa la rabaa islaamka markaasi inaad markaasi ilaa ila almowt inaad markaasi saas islaamkaaga u haysato, markaasaad liibaanaysaa. Laakiin islaamka haddii laga tago dhibaato weeye markaas. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ayuu dhahay. Marka waxuu ka nahiyey islaamka oo laga tago, taasuu ka nahyinaya. Islaamka in laga tago ayuu ka nahyinaya, saasaa la leeyahay. Maxaa yeele haddii la dhaho masalanba islaam lagu dhinto laysa fii daacati alcabdi yaa layidhi markaasi, famaa macna takliif bihi, laysku kalifo maxaa u macnaa haddii la yidhaha, waxaa lagu jawaabayaa takliifku waxaa waaye islaamka laysku kalifo in markaasi nahyigiisa laga tago, in laga tago oo maaragtay la iska reebayo. In islaamka laysku kalifaa la rabaa, la yska reebo in markaasi laga tago. Masalanba waxay ka dhigantah adoo dhahaya, qof dhahaya, laa tusalli ilaa wa anta khaashicun, ha dukanin ilaa adigoo khushuucsan mooyaane. Waxay tahay markaasi nahyi wey markaasi can tarki lkhushuuc fiiha, in salaada dhexeeda lagu khushuuco oo laga tago la iska reebaayo. Falaa tamuutunna, ha dhimano, ha dhimanow dhahay ayuu dhahay, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna, kuwa hoggaansama aatiin mooye. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: am kuntuma, waxaad ahaateenow dha Ilaahay, shuhadaa'a, kuwa xaadiriin ah oo goobjoog ah, id waqti xadara uu ku soo xaadiraayey Yacquuba, Yacquub, almowtu, mowtka uu ku soo xaadiraayey. Id waqti miyaad goobjoog aheedeen qaala uu dhahay Nabi Yacquub libaniihi, wiilashiisa oo u dhahay: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashayda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga, iyo ilaaha aabbaa'ika, aabbayowgaaga ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa, waaxidan oo keligiisa, wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna, kuwa u hoggaansamaya ayaana. Ayaddan hadda aynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtaa la yidhi Yahuudda ayaa nabigeenna waxay ku dhaheen: alasa taclamu anna Yacquuba yooma maata owsaa baniihi bilyahuudiyati? Maxamedow, sowma ogiday yidhaahdeen in Yacquub maalinta uu dhimanayay wiilashiisa u dardaarmay diinta yahuudiyada oo diin kale oo markaasi loo ogol yahay aysan jirin? Hadalladaasi yidhaahdeen.
Marka arrintaasay nabigeenna ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam ayagoo been sheegaaya. Markaasaa Ilaahay ku radinayaaho, Alla wuxuu dhahay: am kuntum, ma waxaad ahaateen? Waxay ka mid tahay hadda arrintan qabaa'ixdii markaasi reer Banu Israa'iil. Shuhadaa'a kuwa xaadiriina, goobjoog maad aheedeen weye. Id waqti xadara uu kusoo xaadiraayo Yacquuba, nabi Yacquub, almowtu, mowtka uu kusoo xaadiraayo. Id waqti tii horaa laga bedelaya, maad goobjoog aheedeen? Qaala uu dhahay nabi Yacquub libaniihi, wiilashiisa u dhahay: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysiin, min bacdii, aniga gadaashayda? Maa ayuu hadda la yimida markaasi duuna man, waxaa weeye ayagoo imtixaanayaa la yidhi. Maxaa yeele waqtigiisa waxaa bataa la yidhi cibaadatu khayrillaahi weeye. Markaas waa imtixaanayaa si waxa weeye sariiradooda ama caqiidadooda bannaanka uu u keeno. Markaasuu wuxuu dhahay: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashayda, bacda mudi man ma uusan dhihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayaguna si wada jira: nacbudu, waxaanu caabudaynaa aabbow, ilaahaka, Ilaahaaga, iyo wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayowgaaga ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Ismaaciil hadda aabba'da ayuu markaasay ku tiriyeen. Waxaa waaye markaasi taqliib weeye. Maxaa yeele haddana waxaa le lianna alcama layidhi bimansilati alabi, haddana adeerku aabbaha derajadiisuu joogaa, saasay markaasi ugu tirinayaan. Marka Ibraahiima, Ibraahiim ah, maxaa yeele mansilat alab wuxuu ku jooga xadiisa nabigu waxau dhahay: camuka sinwu abiikow dhahay, adeerkaagu waa laan markaasi waxa weeye aabbahaa markaasi maaragtay laan markaasi la xiriirta waaye oo meelay iskala yimaadeen. Ilaahaagaan caabudaynaa ha yidhaahdeen, iyo wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayowgaaga ilaahooda, Ibraahiima, Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, Isxaaq ah. Ilaahan ilaah ayaanu caabudaynaa ha yidhaahdeen, waaxidan oo keligiisa. Tii horaa laga bedelayaa. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamayaana. Marka waxaa weeye Nebiyullaahi Yacquub sidaas ayuu markaasoo wiilashiisa kula dardaarmay, sidaas ayayna qaateen. Hadalka aad sheegaysiin qoladiinaan owlaadu Yacquuba been ayaad ku sheegaysiinaa meesha taalla. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana: tilka taasow dha Ilaahay mubtada weeye, waxaana la ishaarayaa markaasi ambiyadaas Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaqaa la ishaarayaa. Ambiyadaas markaas waxaa weeye aabba'doodaas way ku faanayaan, dariiqoodiina ma haayaan. Markaasuu dha Ilaahay: tilka taasow dha Ilaahay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqee khala tagtay, lahaa waxayna waxaana u sugnaaday oo iska leedahay maa kasabad, waxay kasbatoo camala jasiisay helaysaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday qoladiinaan hadda joogta maa kasabtum, waxaad kasbataan. Walaa tus'aluuna, mana laydinka su'aalaayo, camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay camal faleenna cidi waxba idinka weydiin mayso. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: adinka maanta camal idinkaa laydinka doonayaa iyo inaad rusushaas dariiqoodii aad qaadaan, laakiin ayaga waxay sameeyeen wax shuqula kuma lihiin, idinka waxa laydinka raba la imaada. Kaana abi, kaana abidaasaa la diidayaa, aabbahay saasoo ahaa jiray, saasaan ka soo jeedaa, oo haddana dariiqoodii la haynin, falxumo weeye markaas. Maxaa yeele ninkii shaacirkaa waxau dhahay: wama alfakhru bilcadmi ramiimi wa inamaa fakhaaru ladii yabqi lfakhaara binafsihi u dhahay. Wax lagu faano ma aha u dhahay markaasi lafa baaliyoobay, dad horuu tegey laguma faano. Waxa lagu faanaya waxaa weeye qofku markaas wuxuu ku sugan yahay, waxaasaa qofka wax lagu faani kara ah. Laakiin haddee dad fiicanan ka soo jeedaa wadadoodiina aadan lahaynin, waxba tari maysa taasu, waxba ma tarta taas, waana lagu kadsoomaa. Taa ah ku kadsoominuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: tilka taasu ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqaha kaanad khalad tagtay, aslafad weeye, dad horuu tegay weeye dadkaas. Lahaa waxayna leedahay maa kasabad, waxay kasbatay oy adduunyada markay joogeen waxay kasbadeen oo camala ayay leeyihiin oo camal ah, Ilaahay yaana ku jaasinaya. Walakum idinkana waxaad leedihiin oo hadda la idinka rabaa maa kasabtum, waxaad kasbatiin, waxaad kasbatiin la idinka rabaa. Walaa tusaluuna, mana laydinka su'aalaayo, camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fal. Sida idinkaba camalkiina waxba looga weydiinayn oo ilmihiinna saanay camalkoodii iyo xaa idinku dhacaan loo dhehaynin.
Marka qofka waxaa la rabaa isagoo camalkiisa inuu ka fikiro. Wa qaaluu haddana waxay dhaheen ow dha Ilaahay, kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, ow ambase nasaara nasaare ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaane. Labada qolo ahlu kitaabka ah qolo walba waxay leeyihiin, yahuudduna waxay leedahay yahuud ha la noqdo, nasaarana waxay leedahay nasaare ha la noqdo, markaasaa la hanuunayaa. Yahuuddii Madiine joogtay ahayn kuwaasu, nasaaradaana niman la dhihi jira nasaare Najraan oo meelo kale ka imaan jiro Madiine imaan jiray ahaayeen, oo niman aad iyo aad u dhib badanay ahaayeen. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waqaaluu waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, ow amase nasaara nasaare ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, bal iska daaye, yahuudiya nasaare noqon maynee, millata Ibraahiima natabicu soo qadaro, waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisi, xaniifan xaalow yaa kii iisha nebi Ibraahim oo adyaanta dhammaanteed baadilkaa ka iisha, diinta toosana u iisha. Bale waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisi, xaniifan xaalow yaa kii iisha, wamaa kaana mana uusan ahayn nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa mushrikiinta ahoo shariig yeelaaya mid ka mida ma uusan ahaynin. Ayagaa waxaa weeye qolada labada qolaba saan horuu soo marnay waxay u tacasubaan markaasi Nebiyullaahi Ibraahim, haddana waxa weeye waddadiisa kuma sugna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa iyo ummaddiisa wuxuu leeyahay, waxaad u tidhaahdaan annagu millatu Ibraahiimaan raacaynaa. Nebi Ibraahimna mid baadil diinta baadilkaa ka iishow ahay, shirkigana ka mushrikiintana ka mid ma ahayn. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, quuluu waxaa u tidhaahdaan aamanaa waanu rumaynay bilaahi alle. Quuluu dhahow dhah Ilaahay, mu'miniinta lala khidaabayaa, aamanaa bilaahi annagu allaan rumaynay, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiyo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim loo dejiyo suxuftii tobanka aheed ah, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi awlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa nabi Ciise, iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaashi la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyo kutub iyo aayaad ah. Laa nufariqu annagu mana kala geynayno beyna axadin axad beynkiisaoo minhum ayaga ka mid a, oo qaarna rumayn mayno qaarna beeni mayno. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alla muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaana. Mowqifka markaasi mu'miniinta ay ka istaagayaan arrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laqinayaa. Ilahay wuxuu yidhi quuluu dhaha aamanaa waanu rumaynay annagu bilaahi allaan rumaynay, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiyo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim loo soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse oo Towreeda, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo Injiil ah, iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaashi la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyo kutub iyo aayaada. Laa nufariqu mana kala saarayno beyna axadin axad beynkiisa oo minhu ayaga ka mid ah, barna rumay mayno barna beeni mayno sida yahuud iyo nasaara ay sameeyeen. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa hogaansamayaana. Saasuu dhahu dha Ilahi subxaana wa tacaala. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.